Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan, subax wanaagsan. Wararkanna waxaa ugu waaweyn kala qaybsanaan siyaasadeed oo aada u xooggan ayaa ka taagan magaalada Lascaanood kadib markii laysku qabtay xilka hogaamiyaha Khaatumo. Villa Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay musharaxiinta saamaynta leh ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan Jamaal iyo sidoo kale Khaliif. Muxuu yahay codsiga la hordhigay? Miyuuse golaha wasiirada ka soo muuqan doona wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isfaham ka gaaray arrimo xasaasiya kadib wadahadallo xooggan oo u socday wakiilo kala matelaya labada dhinac. Kaalinta dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya ay ku leeyihiin shirarkan iyo iskaashiga labada dhinac ay go'aanka ku gaaranayaan faahfaahi doona. Dani oo shir deg dega isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada ugu sarreeya ee Puntland kadib markii la ogaaday kooxda Daacish inay doonayaan sida Shabaabka u soo rogaal celiyeen inay iyaguna u soo rogaal celiyaan. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe oo ciidamo xooggan ku daadguraynaya gobolka Gedo xilli caasimadda gobolkaas uu ka jira diyaargarow lagu soo dhoweynayo taliyaha saddexda gobol Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ahna taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 22-ka bisha Luuliyo 2025. Halkani waa Suldaanka, waxaanahay Maxamed Diini. Muuqaalkan sii fogey oo saaxiibada kala gaarsiiya. Ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Khaatumo haddana ay ka socdaan shirarka dhammaystirka maamulkan, ergaduna ay gudagaleen dhammaan ajendayaasha dhismaha maamulkan, calanka, xuduudaha gobollada, caasimadda iyo qodobada kale oo ku saabsan shirkan in lagu jaangooyo. Dowladda dhexe Soomaaliya ay geed fadhiga u tahay. Taasi ka sokow, Laascaanood waxaa jooga musharaxiinta ugu saameynta badan hoggaanka Khaatumo, sida hogaamiyaha iminka kursiga ku fadhiya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorshaynta dowladdii Farmaajo. Saddexdaas xubnood waa saddexda uu dhexee loolanka ugu waaweyn. Saddex garab ayaa kala kulaalay: kow, Firdhiyo ku jira xisbiga madaxweyne Xasan; labo, Cabdirasaaq Khaliifoo ku daaban Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro; iyo Jamaal Maxamed Xasan oo aan ka fogeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba loolankaas ayaa ah mid saameyn ku yeelan kara sida warbixinta lagu xusay, maadaama ragga kala kulaalaya iyo ragga loolamayaba aysan kala yaraysan marka la qiimeeyo. Xogaha aynu helayna ayaa waxay muujinayaan Villa Soomaaliya walaac xooggan inay ka muujinayso labada musharax Cabdirasaaq Khaliif iyo wasiir Jamaal. Haddaba ee loolankan ka socda diyaargarowga shirka la damacsan yahay in lagu dhiso maamulka Khaatumo, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan Villa Soomaaliya inay kala shaqaynayso hogaamiyaha iminka kursiga ku fadhiya Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedkaas. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kana soo jeeda gobolka Sanaag, ayay Villa Soomaaliya doonaysaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Firdhiye ka hoose. Guddoomiyihii hore ayaa sidoo kale magaalada Laascaanood la tegay ergooyin ka kooban dadweynaha ka kala yimid gobollada Sool iyo Highland, kuwaas oo lagu sheegay inay ictiraafsan yihiin qorshaha uu hormuudka u yahay. Sidoo kale waxaa shirka ka maqan garaadka guud ee gobolka Saal, waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, iyo siyaasiyiinta kale ee kuwaas oo diidan shirkan qaabka lagu wado. Wararka la helaya waxay sheegayaan in dhammaan ergooyinka shirweynaha ay Villa Soomaaliya u sahashay inay soo xushaan Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, haddana loo wado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Sidaynu ogaanay, danjire Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya, dhowaana gaaray magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kana mid a musharaxiinta ugu saameynta badan marka la qiimeeyo ragga loolamaya una tartamaya xilka madaxweynaha Khaatumo, kadib markii la siiyo fursad uu ku soo xulo ergooyin. Jamaal oo ka soo jeeda gobolka Haylaan lagu magacaabay Laascaanood ee u tegey aragti inuu u tartamo xilka madaxweynaha Khaatumo. Maamulkan ayaa waxaynu ogaanay in siyaasiyiin inta badan ka soo jeeda gobolka Sool ay u sheegeen inuusan yacni Jamaal caqabad ku yahay Firdhiye soo laabashadiisa. Xogaha la helaya waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, u arko dhismaha maamulkaas iyo madaxda ka soo baxayaba mid la xiriirta qorshaha doorashooyinka lagu muransan yahay, iyadoo lacago fara badan lagu bixinayo oo boqolaal kun oo dollar. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inaysan diidanayn maamul, balse ay diidan tahay in Xasan Sheekh uu dhiso. Wasiirkii hore qorshaynta Soomaaliya ayaa la soo warinaya kulan uu la qaatay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, in loo soo bandhigay laba aragtiyadood midood: inuu qaato kow, danjire in laga dhigo mar kale oo dib loogu celiyo dalalka dibadda, kana tanaasulo aragtida ee u tartamidda hoggaanka Khaatumo, iyo qodobka labaad oo ah in laga dhigo wasiirka ganacsiga dowladda dhexe Soomaaliya hadda uu ku fadhiyo geesoodoo jooga Laascaanood kana soo jeeda gobolka Sanaag, Jamaalna ilmo adeer yihiin. Labadaas option ayaa hadda hor yaalla Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo musharaxiinta u tartamaya kursigaasi ka mid a. Ma cadda inuu ka tanaasuli doono oo aragtidaas uu qaadan doono. Xasan Sheekh iyo Jamaal ayaana isku siyaasad ahayn marka la qiimeeyo backgroundka wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya iyo backgroundka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Jamaal dowladdii Farmaajo ayuu ahaa wasiirka qorsheynta, ka horna wuxuu ambasador. Taasina waxay muujinaysaa in weli rajo xooggan uu ka muujinayo aragtida u tartamitaanka. Ma cadda inuu aqbalay, inuu diiday, inuu ka aamusay. Wararkaas waa kuwo xooggan oo isha lagu hayo. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku kulmay ergooyin ka kala socday madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro, kuwaas oo qaarkood weli ay joogaan magaalada Hargeysa. Sidaan tabinay, wafdiga madaxweyne Ciro iyo wafdiga madaxweyne Deni ayaa qorshahoodu uu ahaa in la helo marjac dhaba oo labada dhinac ay ku wada shaqay karaan. Dani waxaa matalayay Dhaban Cad iyo Caarshe oo labaduba la taliyaasha uga awoodda badan uguna saameynta badan siyaasadda Puntland qayb ka ah, kuwaas oo siday fariimihiisa. Waxaana kulamo gaargaara kadib loo xulay ergo kale oo madaxweyne Ciro wakiilka, kuwaasoo iyaguna afkiisa ku hadli kara sida xubnaha Ciro waa xubnaha Dani wakiilka ka ay afka Dani uga hadli karaan. Ila wareejo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa u sheegay warbaahinteenna wada hadallo culus oo ay sameeyeen xubnahaas in is-afgaradyo hordhaca lagu gaaray. Saraakiil ayaa sidoo kale ee arrintan kaalin ku leh oo ka kala socda dalal. Warka naga soo gaarayana waxa uu xaqiijinayaa in madaxweyne Ciro iyo sidoo kale madaxweyne Deni ee si hoose ay isagu afkarteen qodobo dhowr ah oo xasaasiya oo xaaladda gobolka iyo dalkaba ku saabsan. Kadib kulamadii dhacay, qodobada ugu waaweyn ee isfahamka lagu gaara waxaa ku jira xasilinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Labada dhinac ayaa isku raacay in la xoojiyo hadal yacni dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Ciro, gogosha Ceerigaabo, iyo sidoo kale in ficil looga jawaabo fariimaha dhismaha Khaatumo. Qodobka labaad, ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale Imaaraadka iyo Itoobiya ay samaynayaan iyo fursado ay ka doonayaan gobolladan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in xukuumadda Abu Dhabi iyo xukuumadda Addis Ababa kaalmo muuqata ay ku leeyihiin fududaynta isfahamkan, iyagoo u arka iskaashi dhinacyo laba yacni laba geesooda inuu yahay fursad dahabiya oo marla araga. Arrimaha amniga gobolka, sirdoonka ayaa qayb ka ah. Waxaa lagu wadaa in la xoojiyo wada shaqaynta sirdoonnada ilaalinta xuduudaha si looga hortago dhammaan dhinacyada ku lugta leh in la kala furfuro dhinacyadan. Isfahamka cusub ayaa loo arkaa mid si dadban u muujinaya kalsooni darrada sii kordhaysa ee labada dhinac ay ka qabaan qorshaha Villa Soomaaliya ee dhismaha Khaatumo. Waxaana jira saadaalin ah in Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro sidoo kale isku dhisayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciro ayaa ballan qaaday xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi in dhammaantood gacanta loo geli doono sunuud dhaqaale iyo saadaal siyaasadeed si ay Ciro u doortaan, aan idhaahdo si ay Dani u doortaan. Madaxweynaha Puntland ayaa markaan garbaha ugu xooggan ee uu ku tashanaya doorashada 2026 ee Soomaaliya May ka dhacaysa waxaa ku jira xildhibaanada Somaliland oo la ogaaday in madaxweyne Ciro galkooda uu u ballan qaaday in duuduub uu ugu wareeji doono xukuumadda Abu Dhabina deeqaha lagu kala tuurayo ay bixi doonto. Dubai ayaa ah halka labada dhinac siyaasad ahaan ay ka caanamaalaan amay ku xiran yihiin. Imaaraadku wuxuu dan weyn ka leeyahay xiriir toos inuu la yeesho dhinacyadan si ay u xoojiyaan saameyntiisa marinbiyoodka dekedaha Geeska Afrika iyo damaca Itoobiya. Addis Ababa ayaa si dhow ula socota wadahadalladan iyadoo u aragta in xasiloonida Puntland iyo Somaliland ay muhiim u tahay qorshaha Addis Ababa ay ku raadinayso marinbiyood. Isfahamkan cusub ee u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro wuxuu noqon karaa mid bedela qariiradda siyaasadeed ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale dhabarjab weyn ku noqon karaa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan haddii labada dhinac ay sii wadaan wadahadallada ee la leeyihiin dalalka doonaya inay salka dhulka ugu dhiftaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay shir degdeg ah oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay dhammaan talisyada ciidamada qeybaha kala duwan ee ku sugan gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa kulankan ku saabsan dardargelinta dhammaystirka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ka socda ee Caalmiskaad waxa uu la qaatay saraakiisha ee howlgelinta ee ka wada. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada Maxamed Baari, la taliyaal ka tirsan xukuumadda Dani. Madaxweynaha ayaana warbixin ka dhageystay bilowgii saraakiisha iyo khubarada, iyadoo lasoo bandhigay guulaha ciidanku ay ka gaareen howlgallada qabsoomay iyo kuwa qorshaysan, waxaana ujeedku uu yahay dhammaystirka howlgalka Caalmiskaad u diyaargarowga Caalmadoobe ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo saraakiisha amniga ayaa waxay isku bogaadiyeen kaalinta shacabweynaha Puntland dal iyo dibad ay ka qaateen howlgalkan inuu u socday sidii loogu talagalay, bulshaduna garab istaag iyo gaashaanba u noqotay ciidanka, waa ciidanka dagaalamaya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo walaac xooggan ka muujinaya qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan gobolka Gedo ayaa la ogaaday in sidii Raaskambooni ciidamada qarsoodiga ah loo qoray, loogu diyaariyey, habeen madow loogu daadiyey, markaan in qorshuhu uu yahay reer Gedo in laga qoro ciidamo xooggan oo lagu kalsoonaa karo. Dagaalkii Raaskambooni ayaa janno noqonaya ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaan waan ka tala badannahay, waana ka tayo xooggannahay, tigaadna waan haysannaa, innagaa duulaanna lagu yahay. Magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka waxaa dhowaan lagu wadaa inuu gaaro ninka loo magacaabo taliyaha NISA gobolka Gedo, ahna hogaamiyaha saddexda gobol ee Jubbaland. Warar hoose waxay sheegayaan inta doorashada laga gaarayo in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan Indhakorey uu noqon doono ninka dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolkan, ee wixii gobolkan uu lahaa loo dhiibi doono. Fadhigiisuna wuxuu noqon doonaa caasimadda gobolka Garbaharey. Dhowaan ayaa lagu wada halkaas inuu tago. Maha Salaad ayaa magacaabay oo warqadiisa soo saaray. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Axmedoobe weli wuxuu ku xoogan yahay degmada Doolow oo xuduudda lala Itoobiya, sidoo kale degmada Luuq. Waxaa sidoo kale uu ku xoogan yahay deegaano kale.
Beled Xaawo waa 50-50. Sidoo kale Garbaharey dowladda haysata, Baardheere sidoo kale dowladda weli haysata. Toddobada degme gobolkan marka labada degmo laga reebo, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku xoogan sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa khyaari.